Galab wanaagsan asxaabta sharafta leh meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada macluumaad ku saabsan taxanaha Hercai iyo afar sir oo muhiim ah oon halkan idinkugu soo gudbin doono. Waana afar sir muhiim ah taxanaha intuusan dhammaanin ka hor in la ogaado ay muhiim tahay. Shalay waxaan idinla wadaagnay 8 qodob oo muhiim ah intuus oo taxanaha dhammaadkiisa lagu arki doono. Sideedda qodob waan idiin sharaxnay. Sideedda qodob waxaa ka mid ahaa Miiraan inuu ogaado aabihiis Hazar inuu yahay. Haddaba sideedaas qodob hal hal ayaan u sharaxnay. Haddaba waxaan ka tagnay afar qodob oo muhiim ah oo aan halkan maanta idinkugu sharaxi doono, kuwaasoo iyagana muhiim ah. Sidii sideedda qodob muhiim u ahayeen ayay iyagana muhiim u yihiin. Taxanaha Hercaina macquul maahan inuu dhammaado ilaa afartaasi qodob ama afartaasi sir laga ogaado oo banaanka laga keeno, kadibna daawadayaasha ku qancaan misena ogaadaan sababta afartaasi sir oo loo ogaan waayey taxanaha bilowgiisa ilaa iyo hadda. Kadibna taxanaha dhammaadkiisa in afartaasi sir banaanka timaado misena la ogaado, kadib unbuu dhammaan karaa. Ka hor ma dhammaan kara. Hadduu ka hor dhammaado, taxanaha guud ahaantiis ayaa fashil noqon doona, taxanahana dadkana way nici doonaan sida taxanayaal horeba loo nacay. Marka kooxda Hercai waxay ku qasban tahay afartaasi sir inay banaanka keento ka hor intuusan dhammaanin taxanaha Hercai. Haddaba maxay yihiin afarta sir aan shalay ka tagnay oo halkan idinkugu falanqeynin, oo sideedii qodob ama sideedii sir aan halkan shalay idinkula wadaagnay, afarta sir maanta idinla wadaagayno shalay kuma aysan jirin? Maxay yihiin afartan sir oo ay muhiim u tahay taxanaha intuusan dhammaan ka hor inay daawadayaashu ogaadaan? Maxay yihiin afartan sir qarsoon? Maqaalkeena maanta halkan ay iyagan ku sharaxin doonaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka ku dhufso si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabteeda la wadaag oo share dheh si kanaalkan ay usoo bartaan misena taxanaha Hercai iyo taxanayaal kale halkan oga helaan. Warbixintan haddaa ka heshid, like inoo saar. Su-aal haddaa ka qabtid, hoos inoo goreb commentayaan, waan kaaga soo jawaabina insha Allah. Qodobka koowaad aan ku bilowno. Qodobka koowaad ee muhiimka ah misena afartan sir ka mid ah oo taxanaha Hercai intuusan dhammaanin in la ogaado ay muhiim tahay waa Rayaan aabaheeda in la ogaado qofka uu yahay. Taxanaha bilowgiisa ilaa iyo hadda Rayaan aabaheeda dhabta qofka uu yahay lama oga. Taxanaha min bilowgiisa ilaa haddana waxaan ogeyn in Hazar Shaduluk inuusan dhalin Rayaan aabaheedii. Ugu dambeyna Rayaan way ogaatay. Markii hore Rayaan iyo dadka kale uu ka qarsoonaa in Rayaan aabaheedu dhabta uusan ahayn Hazar Shaduluk. Taxanaha bilowgiisii waxaa ogaayeen in Rayaan uusan Hazar dhalin. Dadka ogaayeen waxaa ka mid ah Casiisa Aslanbey ayaa ka mid ah, Nasuuh ayaa ka mid ah, Hazar Shaduluk naftarkiisu ogaa inuusan gabadhan isaga dhalin. Zahra oo ah Rayaan hooyadeed way ogeed iyadana. Sidoo kaleetana Asmaa way ogeed iyo oday Yuusuf. Dhammaan dadkan aan soo magacoonay way ogaayeen in Rayaan uusan aabaheed dhabta uusan ahayn Hazar Shaduluk. Laakiin dadka kale oo jeliyaasha taxanaha Hercai ku jiraan dhammaan kama ay sawir qabin. Goor dambe waxaa ogaaday Azad Shaduluk ayaa ogaaday. Azad ayaa maqlaya Hazar Shaduluk iyo xaaskiisii Zahra oo ku wada sheekeysanayeen arrimahaas, misena wuu dhageysanaya, sidaas ayuuna ku ogaanayaa. Laakiin mar dambe oo taxanaha qaybihiisa dambe la gaaro ama qaybihii haddeer intuusan dhammaanin oo la joojinin ka hor markii la gaaro ayuu Azad sirta ka shafi doonaa, misena Hazar adeerkiis Hazar ayuu u sheegaya oo wuxuu leeyahay: "Aniga hore ayaan ogaa inaadan Rayaan dhalin." Sidaas ayayna Yaarin ku maqlaysaa iyadoo sariirta hoosteed ku jirto, sirtiina ku qarxinaysa oo Rayaan ay ku ogaanaysaa ugu dambeyn inuusan aabaheed dhabta ahayn Hazar Shaduluk. Haddaba sirtan qarsoon waxay tahay Rayaan aabaheed waa kuma hadduusan Hazar dhalin? Waa sir weyn oo qarsoon, waa loo baahan yahay in la ogaado qofka Rayaan dhalay. Ma nin reer Aslan bay ka tirsanba mise waa nin kale oo gadaal kasoo bixi doono? Rayaan aabaheeda in la ogaado qofka uu yahay waa qasab, xitaa haddii aanan muuqaalkiisana la tusinin, magaciisa iyo meeshuu kasoo jeedo inna loo sheego oon ogaano waa qasab. Waxaan ka ogaan karnaa markay Zahra soo laabato oo taxanaha kusoo laabato. Taxanaha markii dib loo bilaabo misena Zahra soo laabato, Rayaan ayaa hooyadeed Zahra weydiin doonto Rayaan aabaheed dhabta qofka uu yahay, maadaama Zahra loo sheegi doono in Rayaan ay ogaatay aabaheed dhabta inuusan Hazar Shaduluk ahayn. Dhanka kale Hazar kama warhayo Rayaan aabaheed qofka uu yahay, weligiis baaritaan kuma sameynin. Markii Rayaan uu celecelaya ayuuna arrinkaas u sheegay: "Aabaha weligii iskuma taxl, aabaha dhabta weligii iskuma taxloojin inaan raadiyo," ayuu dhahay, "laakiin adiga dartaada ayaan haddeer u raadinayaa." Iyadana way diiday, "Waxba lama ma baadi goobaysid, iska dhaaf," ayay dhahday. Marka Rayaan aabaheed qofka uu yahay ama qofka dhalay inaan ogaano waa qasab. Qodobka koowaad ama sirta koowaad waa midaasi, afarta sir aan halkan ku falanqeynayno maanta. Haddaba sirta labaad waxay tahay oo taxanaha intuusan dhammaanin in la ogaado ay muhiim tahay waa Suldaana dambigeedii in banaanka lasoo dhigo. Suldaana waxay shirqol ah ku dishay Casiisa, caruurteydii ayay laysay.
Markaa Suldaana sir weyn ayaa u qarsoon iyadana. Eliif Aslanbey ayaa ogeyd. Eliif sir weyn ayay la geeriyootay, sirtaasoo ah inay waxay xasuusatay markay yareed Suldaana baabuurkii ay qarxisay oo sida shil ah oo ku qarxay, waxaa ku geeriyoodeen Casiisa carruurteedii. Qof ogna ma lehe. Eliif ayaa indhaheeda ku aragtay, inkastoo ay yareed markaasi, laakiin markay weynaatay way soo xasuusanaysa marmarka qaar, si fiicanna umaysan xasuusanin. Marka Eliiftii sirta sheegi lahayd way geeriyootay, iyo sheegi doona sirta qarsoon iyo inay Suldaana ka dambeysay carruurtii Casiisa inay dishay. Sirtaas waa sir qarsoon oo Suldaana u gaar ah, Eliif kaliya ayaana ogeyd. Eliif hadeer ma joogto. Marka sirtan in la ogaado waa muhiim, oo Suldaana dembigeedii bannaanka la keeno, Casiisan ay ka war hesho in Suldaana ay ka dishay carruurteedii. Waa sir labaad oo muhiim ah taxanaha intuusan dhammaan ka horna in la ogaado waa muhiim. Sideedii qodob shalay aan halkan ku sharaxaynina, labadan qodob hadeer aan sheegnay kuma jirin. Qodobka koowaad waxaan kaga soo hadlay Rayaan aabeed inaan ogaano. Qodobka labaadna waa Suldaana dembiyadeedii in banaanka la keeno. Labadaas qodobba sideedii qodob shalay kuma jirin. Haddaba qodobka saddexaad maanta aan afartii qodob idiin soo diyaarin, qodobka saddexaad wuxuu yahay habeenkii Maxamed Aslan Bey la dilayay sidee wax u dhaceen. Iyadana waa sir qarsoon, in la ogaado ay muhiim tahay. Maxamed Aslan Bey Nasuuh ayaa dhahay anigaa dilay. Xan aan idin la wadaagnay toddobaadkii horena waxay sheegaysay in Hazar Shadhulug isaga naftirkiisa uuba dilay Maxamed Aslan Bey, laakiin Hazar waxba ma xasuusto habeenkaas sidee wax u dhaceen, si fiican uma xasuusto. Xabad ayaa ku dhacday subaxiin isagoo isbitaal joogan baa aan arko u dhahay, siduu isaga ka sheekeeyey. Si fiican wax uma xasuusto dhahay, xabad ayaa igu dhacday subaxiin anoo isbitaal jiifa unbaan is arkay. Marka Hazar Shadhulug ayaa soo xasuusan doona ayaa la sheegay, isaga ayaana dilay Maxamed Aslan Bey. Sababtuu u dilay, sidai habeenkaas wax u dhaceen, dhammaan in sharaxaad ayay u baahanta, ama muuqaal flashback inna lagu tuso, xusuus muuqaal ahaana lagu tuso, ama afkahna looga sheekeeyey. Waa qasab daawadayaasha taxanee Hercai inay ogaadaan habeenkaas sidai wax u dhaceen, xabadda dilshaha qaabkii ugu dhacday, Hazar Shadhulug qaabkii xabadda ugu dhacday, qaabkii Maxamed Aslan Bey loo dilay, Nasuuh muxuu meesha ka qabanayay, Casiisa miyay ku lug leedahay arrinkaasi. Dhammaan barnaamijyadaasi sharaxaad ayay u baahan yihiin. Waana qodobka saddexaad ee afarta qodob ah maanta idiin soo diyaarinay oo ugu muhiimsan taxanaha intuusan dhammaan ka hor in shaaca laga qaado oo sirtaasi bannaanka la keeno. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka u dambeeyay misena taxanaha muhiim yahay intuusan dhammaanin ka hor in la ogaado ama sirtaasi bannaanka la keeno waxay tahay gurigii beerta ku yeelay ee dabka ka kacay ee Caaisha iyo walaalaheedii ay ku geeriyoodeen, sidee uu dabka uga kacay? Caaisha inkastoo ay ka badbaaday oo magaca Casiisa ay la baxday, wejigana ay bedelatay, laakiin jirkeedii wuu gubtay. Marka dabkaasi siduu ku kacay? Ma shirqool buu ahaa oo dabin loo dhigay Caaisha iyo walaalaheed miyuu ahaa, mise shil ayuu ahaa? In la ogaada muhiim waaye, waana sir weyn oo qarsoon oo Nasuuh iyo Casiisa ay ku qancin karaan sidee wax u dhaceen in la ogaado. Sababtoo ah Casiisa argoosigeeda ugu weyn wuxuu yahay waxay u malaysaa Nasuuh inuu dabkaasi kiciyey oo walaalaheedii uu ka gubay, reerkeediina halkaas uu ku baabi'iyey. Sababtay reer Shadhalug uga argoosanaysana waa midaas, oo waxay ka argoosanaysaa reerkeedii laga baabi'iyey, Nasuuh inuu ka baabi'iyey ayay u malaysaa. Jacaylkii iyo ballanqaadkii uu ka qaaday guurkiina uu kaga baxay, khiyaano jecelna uu geystay, nafsadeediina uu haligay, walaalaheedna uu ka dilay. Sidaas ayay u malaysaa Casiisa. Tabinta cuqdadaas ayay Nasuuh u haysaa oo isagana reerkiisa inay ugu arsanayso oo Hazar Shadhalug u dilayso. Hazar Shadhalug inaan dila raba ee u leedahay waa midaas, sababtoo ah waxay og tahay Hazar inuu aad u jecel yahay Nasuuh. Nasuuh qofkuu aad u jecel yahay ayay weerar ku haysaa, waayo Nasuuha iyo reerkiisa way fara badan yihiin. Maxay Jihaan u ugaarsan weyse? Maxay Hazar Shadhalug keliya u ugaarsanaysaa, weliba iyadoo og Hazar inuusan dambiile ahayn? Hazar Shadhalug inuusan dambiile ahayn Casiisa way og tahay. Sababtay u ugaarsaneysana waa midaasi, oo waxay rabtaa inay Nasuuh ka argoosato. Haddaba arrinka muhiimka ah intuusan taxanay Hercai intuusan dhammaan ka hor in la ogaado waxaa weeye in habeenkaasi ama dabkii gurigaasi ka kacay ee beerta ahaa, qaabkuu dabka u kacay, ma Nasuuh hooyadiis ayay ka dambeysay? Maye, ma Nasuuh naftirkiisa ayaa ka dambeeyey oo si lama filaan ayuu dabkaasi ku kacay? Ma shil ayuu ahaa oo Nasuuh arrinkaasi kuma lug lahayn miya? Ma sidee wax u dhaceen arrinkaasi? Muuqaal flashbacka isagana inna lagu tuso waa qasab, oo muuqaal xusuusana lagu tuso ama afkahna looga sheekeeyo. Siday ahaataba arrinka sidee dabkaas uu ku kacay iyo sidee wax u dhaceen oo dadkaasi ugu gubteen in la ogaado waa muhiim. Sidoo afartaas qodob ayaa daawadayaasha qiimaha badan idiin soo diyaarina maanta, misena ugu muhiimsan taxanaha Hercai dham intuusan dhammaan ka hor in la ogaado. Afartan qodob oo lagu daray sideedii qodob shalay aan idinla wadaagnay, isku darkooda waa 12 qodob ama 12 sir ugu weyn taxanaha Hercai, ogaanshaheedana qof walba uu wada sugayay.
12-kaas qodob hadday banaanka imaadaan, dhammaad taxanaha Hercai halkaas ayuu ku dhammaanayaa guud ahaantiisa. Waxaan sugnaaba waa intii dib loogu sii laga soo sii deyn doono ama laiskugu soo laaban doono taxanaha Hercai iyo 12-kaas qodob in shaaca laga qaadmo. Inta ka horeysa, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.